Fadeexo weyn ayaa ka dhalatay tillaabtii ugu horreysay ee doorashada uu rabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tii la yidhi Muqdisho waxaa ka bilaabanaya doorashada golaha deegaanka. Dad baa maanta fayl u galay qaadashada kaarka codbixinta, laakiin halkaasi waxaa ka dhacay fadeexad muujinaysa in aan kalsooni badan lagu qabin doorashada uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo. Ceebta ka dhacday fagaara Muqdisho gudaheeda ah ayaan kula wadaagi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Qofka kaarka codbixinta qaadanaya waa in marka hore uu isdiiwaan geliya. Intee lagu arkay qof aanan isdiiwaan gelin oo kaarka codbixinta qaadanaya? Sidee systemka loo gelinaya? Magaca systemka ku jira iyo magaca qofka qaadanaya kaarka codbixinta isma laha. Sawirka systemka ku jira iyo sawirka qofka kaarka codbixinta qaadanayana shaqo iskuma laha. Waa laba qofood oo kala duwan. Sida ay wax u dhaceen aqligaagaa diidaya. Fadeexaddan bilowgii tilaabtii koowaad ee doorashada Xasan Sheekh Maxamuud, haddii ceebtan ay ka jirto, maxaa la filan karaa tilaabooyinka kale ama doorashada inta kale ka hartay? Sidee kalsooni loogu qabi karaa dad samaynaya ficilada aan xilligan kula wadaagi doono? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbinayaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin ayaa fariin u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fariintaasi wuxuu ciwaan uga dhigay: "Haddii masaajidka qayla ka soo yeerto, halkee loo cararaya?" Hadalkaas si fiican u fahm. Haddii masaajidkii dhammaa ay qayla ka soo yeerto, halkee loo cararaya? Qofka muslimkaa markii caqabad ay soo food saarto, waxaa qasaba inuu masaajidka u cararo si uu u cibaadaysto, islamarkaana uu Alle ugu dhowaado. Laakiin masaajidkii loo cararayay haddii qayla ka yeerto, ka warran, buu yidhi. Hadalkaasi micno weyn ayuu leeyahay. Barnaamijka ayaan ku iftiiminayaa fariintaasi Fahad Yaasiin uu soo diray. Madaxweyne isku qaawiyey in uu dastuurkii dalka ee lagu heshiiyey u bedelo, madaxweyne u bareeray nidaam doorasho oo wada ogol ah inuu dhinac maro, madaxweyne isku dayaya doorasho hal dhinaca inuu ka qabto magaalada Muqdisho, waxyaabaha ka imaan kara ficiladiisa kale ee soo socda way noo wada muuqataa. Waxaan arkaya dad si gaara oo qabiil ahaan lagu soo xulay oo maanta afka hore la keenayo, warbaahinta la hadlayo oo dadka u muujinayay wax aan waxba ka jirin oo aan sal iyo raad midaba lahayn. Jawaahir Baarqab ayaa ka mid a dadka qabiilka ku taageera Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gabadhuna aqoon badan ma laha, Jawaahir Baarqab. Qofkuna haddii aqoon duruqsan uunan lahayn, haddana wax uunan shaqo ku lahayn faraha kula jiro, culays inteeda la eg weeyaan. Jawaahir Baarqabaa waxay tiri: "Farmaajo maxaa ka galay doorashada dalka? Farmaajo doorashada dalka maxaa ka galay? Maxaa ka galay doorashada Muqdisho ka dhacaysa?" Taa micnaheedu muxuu yahay? Waa Hawiya doorashada qabsanaye, ninku waa Daaroode, Daarood maxaa ka galay magaalada Muqdisho? Doorashada aan sugayno iyo nacaybka intaa la eg adigu kaala iswaafaji. Dal dhan oo rabo inuu dimuqraadiyad u gudbo oo kule ninka Daarood Muqdisho maxaa ka galay, ayadana waxay u baahan tahay inaynu wax badan ka ogaano. Barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo, macluumaadka ugu dambeeya, xaaladaha taagan, layaabkii ugu dambeeyey, intaba barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale qayladhaanta beesha Habargidir kama daali doono si aan u xasuusiyo qof kastoo Habargidira. Barnaamijyadeeda waan u badi doonaa. Reerka dhibaato xoog le ayaa haysata. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa u bareeray. Dhibaato xoog le xagga siyaasadda ka haysataa jira. Ayagu waxbay dhisaan, iyagu isma dhisaan. Wax ka hanti badan male, wax ka shacbiyad iyo xamaasad badan ma laha, laakiin iyagu iskuma kalsoonee, waxay ku kalsoon yihiin dad kale inay dhistaan. Goormaa la arki doonaa Habargidir isdhisaysa oo isku kalsoon, gacmaha ishaysata, mowqifka iyo go'aankeedana meel uga soo baxaysa? Dhul kastoo ay maanta ka degan yihiin Soomaaliya, Habargidir dhulkeedu way qurxisaa. Ka fiiri caasimadda, halka ay Habargidir u badan tahay way ka qurux badan tahay Muqdisho inteeda kale, taasoo micnaheedu yahay inay yaqaanaan sida dal loo dhiso, sida loo horumariyo bulshada. Laakiin dhibaatada haysataa waxay tahay inay qof u niikiyaan mooyaane, ayagu inay wax qabsadaan ma jecla. Intaad adigu sacbin lahayd, noqo qofka loo sacbiyo. Maxaa taa diidaya? Waxaan isku dayi doonaa inaan baraarujiyo beesha Habargidir, la hadlo, ka caajisin, ka daalin, ku celceliyo, wacyigelin buuxdana aan siiyo si ay u ogaadaan dhibka maanta jira iyo waxa berri imaan kara. Mar kale kula wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa markii shanaad oon hawada ku kulanno channelka Aftahan Production. Barnaamijyadu waa isdaba joog. Si aad ula socoto barnaamijyadeeda, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Barnaamijyada ka baxa YouTube-kan kuma seegi doonaan. Sidoo kale, haddii aad horey channelka subscribe u saaratay, waad mahadsan tahay.
Soo dhawaada. Taariikhdu waa 15 bisha 11aad 2025. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh doorashadii uu waday ou lahaa waa nidaam dimuqraadi ah oo hore loo dhaqaaqayo oo dadka diidanna ay yihiin dad aan horu socodka doonayn, ayaa tilaabtii ugu horreysay kuftay. Waa doorashadii oo kuftay. Tilaabtii ugu horreysay doorashada ayayba doorashadiiba fashilantayba. Muqdisho maanta waxaa la yidhi kaarka codbixinta la qaadanaya. Dad la soo ururiyey oo wallaahi ah ayaa meesha la isugu keenay. Dadkaasaa la yidhi kaararka qaata. Qof walba ma oga waxa uu meesha u yimid. Waa la isweydiinayaa: war maxaan meesha u imaanay? War aniga dee maxaan u imid meesha? Markaasaa ceeb iyo lama arag dhacday. Si marka muuqaalka aan ku shidi doono aad u fahamto, waxaan rabaa inaan ku sharaxo, kadibna muuqaalka ceebta fadeexadda ayaan kula wadaagaya. Si fiican idhegeyso. In kaarka codbixinta la qaato waxaa ka horeeya in la isdiiwaangeliyo. Isdiiwaangelintii Muqdisho ka dhacday waxay ahayd afduub, waxay ahayd raaf oo qofkoo waddo taagan la iska qabsan jiray oo xoog lagu diiwaangelinayay. Qof marka la qasbay oo xoog lagu diiwaangeliyey oo isagoo jid maraya, isbitaal jooga, goob waxbarasho jooga, masaajidkii sii gelaya, xorriyad aan la siin, la qasbay, qora lagu qabtay, la diiwaangeliyey, sawir laga qaaday, ma soo noqona? Dib damba ma loo arkayo. Dadkii isdiiwaan geliyey waa la waayey. Bal hadalkaa si fiican u dhegeyso. Dadkii isdiiwaan geliyey ee Muqdisho iska diiwaan geliyey waa la waayey. See la yeelaa marka? Kaar bixinta ee kaarkii codbixinta in la dhiibaa la rabaa. Dadka isdiiwaan geliya systemka ku jirana lama hayo. Dad kale ayaa haddana la soo raafay oo Muqdisho laga soo qabtay. Dadkii baa meesha la keenay. In la keeno ma xumee, qofka systemka ku jira iyo qofka la keenay hadda shaqo iskuma laha. Qofka hadda la soo qabtay ee kaarka codbixinta lagu qasbayo waa qof aanba isdiiwaan gelin. Si fiican ii fahm. Marka koowaad, dadka isdiiwaan geliyey Muqdisho ayaa laga raafay, qasab ayaa lagu qabtay, qasabaa lagu diiwaan geliyey, xorriyad lama siin, iyagoo xora isdiiwaangelinta ma aysan soo xaadirin, waa la qasbay. Marka qof la qasbay oo jidka laga qabtay oo la afduubay oo isagoo aan raalli ka ahayn qora lagu qabtay oo la yiri qasab isku diiwaangeli, berrita ma imaanaya? Jawaabta waa maya. Dad kalaa maanta lasoo qabta marka si loo siiyo kaarka codbixinta. Kan isdiiwaan geliyey iyo kan maanta la keenay shaqo iskuma laha, shaqo iskuma laha, waa kala duwan yihiin, waa laba qofood. Qofkii dumara dumara lagu aadinayaa, labadii magac isma laha. Magaca hadda qaadanaya kaarka codbixinta iyo magaca diiwaanka ku jira isdiiwaan geliyey waa laba qofood, waa laba magac. Waa loo sheegayaa marka oo waa la sheekaysanaya. Waxaa laleeyahay: war horta ma isdiiwaan gelisay? Ha, laakiin systemka waxaan ku arkay anoo magacaygu Maxamed yahay Cabdiraxmaan. Markaan dhaha magacaygu Cabdiraxmaan ma ahana, waxaa lagu yidhi taas adiga shaqadaada ma aha, kaarka qaado, laga bilaabo saacaddan Cabdiraxmaana lagu yidhahdaa, Maxamed laguma yidhaahdo. Qof dumaraa loo yeerayaa, waxaa la leeyahay kaarkii qaado. Systemkaa la fiirinayaa, Leyla ku qoran, gabadhana Fortuna la yidhahdaa. Waxaa la leeyahay laga bilaabo saacadda magacaaga Leyla waayo. War aniga Leyla layma yidhaahdo. Maya, Leyla lagu yidhahdaa saacaddan laga bilaabo, Fortun laguma dhaho. Waxaad fahamtay soo maa? Waa qofka diiwaan gashan lama hayo. Qofka kaarka codbixinta la siinayo waa qof hadda lasoo qabtay. Sidaa darteed muuqaal qarsoodi ah ayaa laga duubay. Laba qofoodaa sheekaysanaya. Sheekadaasna waa isla hadalka hadda kuu sheegayey, qaabka systemka iyo qofka aysan islahayn. Intaa waxaa kuusii dheer, dadka waxaa niyadda loogu dhisayaa oo lagu soo jiidanayaa haddaad kaarka codbixinta qaadato Madaxweyne Xasan Sheikhaa kusoo wacaya. Markaase waxay leeyihiin madaxweynaha ma soo wacaya? Haa, madaxweynaha kusoo wacay, ha, madaxweynaha kusoo wacay, uunu ku hambalyaynaya. Ilaahan idinku dhaariye, midda maanta aan arkay xitaa isma lahayn weligaa waad arki doontaa. Waxaan rabaa marka muuqaalka inaan idiin shido, aynu wada daawanno, aan wada dhegaysanno, wixii inooga soo baxa ayaan isku soo noqonaynaa.
Magacaan ma qoran?
Magacaygu ma qoran. Magaca meesha ku qoran Camranaa sheegtay, Iqraa ku qoran.
Iska daa kaas. Lambarka ma ku qorno?
Lambarka haa.
Lambarkaas iyo magaca qoran le fiiraa shirkadda Hormuud inaan la qoran. Xashiqa ku soo wacaa si fiican oo lahaado. Waxaa dhihi hadduu kusoo waco Xasanoo sanadkan oo
Waa kaas, waa qofka systemka ku jira ee isdiiwaangelinta oo lahayn Qofka hadda la keenay oo aan la diiwaan gelin, kadibna la leeyahay kaarka codbixinta qaado oo magaca systemka ku jira shaqo kuma lihid, laga bilaabo saacaddan magacaana lagu yidhaahdaa. Waa kaa doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tillaabtii ugu horreysay oo ay doorashada Xasan Sheekh Maxamuud qaado, ceebtana ka taagan. Ka warrama marka doorashada soo socota sidee bay noqonaysaa? Waa la yaab waayo. Laakiin ummadda Soomaaliyeed isma lahayn madaxweynihii dhammaa 70 jirka ee la yidhi PhD oo wataa oo laba jeer madaxweyne noqday ayaa damciisu nuucan u ekaanaya. Shacabka caasimadda in aynan arrintan diyaar u ahayn markhaatiyaan ka nahay. Qof la qasbay waa la qasbi karaa, adaa lagu qasbi karaa idaawanaya, aniga waa la isoo qasbi karaa, xorriyaddaa layga qaadi karaa. Waqtigaasi nafteyda waxaan ku dabari karaan ku dabarayaa, laakiin taa micnaheedu ma aha wixii aan rabo oo qalbigayga ku jira cid la bixi karta ma jirto. Fakarkayga anaa iskale, laakiin waa i qasbi kartaa. Markaad i qasabtana ma kuu soo noqonayo. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud marka waa diiwaangelin oo qofa iyo kaarkii codbixinta oo qof kale uu qaadanayo. Magaca iyo qofka isma laha, sawirka gudaha ku jira systemka iyo qofkan isma laha. Waa bilowgii doorashada, waa bilowgii doorashada golaha deegaanka. Halkaas ceebaa ka taagan. Allow sahla muraha. Wixii soo kordha kolley kama daali doono. Barnaamijyada soo socda ee ka baxa YouTube-ka Naftahan Production ayaad kaga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Fahad Yaasiin, agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa fariin u diray madaxweyne Xasan Sheekh. Fariintaasi marka wuxuu ciwaan uga dhigay: haddii masaajidkii qayla ka soo yeerto, halkee loo cararaya? Taa micnaheeda marka muxuu yahay? Hoggaankii dalka xisbigii u dhisnaa haddayba cadaalad darra ka qaylinayaan, halkee Soomaalidu ay cadaalad u raadsanaysaa? Waa xisbigii madaxweynaha, waa xisbigii maamulka dalka haya oo cadaalad darra qiraya, musuq maasuqa qiraya. Waa xubno ka mid a xisbiga, kama hadlayo mucaaradka ka soo horjeeda maaha. Xubno xisbiga madaxweynaha ka mid a waxay leeyihiin cadaalad darro, waxay leeyihiin musuq maasuqaa jira. Marka su-aasha waxay tahay, ninka dalka ugu sarreeya xisbigiisa haddii musuq maasuq iyo cadaalad darre ay ka jirto, halkee loo cararaya? Qofka caasimadda degan ee gurigiisa la boobay ama loo geystay dembi ama dembi laga galay, haddiiba qofka dembiga gelayo uu yahay qofkii dalka ugu sarreeyey, halkee buu u cararaya? Haddii maanta aniga gurigayga la dhacayo, qofka dhacayana uu yahay qofkii dalka ugu sarreeyey, halkeen u cararaya? Micnuhu haddii masaajidku qayle ka soo yeerto, halkee loo cararaya? Waa su-aal aada u muhiima, aada u qoto dheer, in la isweydiiyana mudan. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horay ayuu arrintan ugu bareeray. Ninkii dastuurkii wada ogolka ahaa ee laysku raacsanaa oo Soomaali midaynayay ka fogaaday, u bareeray inuu beddesho, dastuur cusub la yimaado. Ninkii doorashadii wada ogolka ahayd iyo nidaamkii doorasho laysku aqoonsanayay oo laysku raacsanaa ninkii dhinac maray, bedelay, intaa iyo in ka badan inuu la imaanayo, walaalayaalow, yaa diidaya? War yaa diidaya? Cidna cid diidaysa haba yaraatee male, sababtoo ah ficilka madaxweynaha bilowgiisa waxa uu fasiraad u yahay ficilada kale ee soo socda. Haddii shalay wixii uu halaynayay indhaha layska daboolay, maanta waxa taaganna waa un ceeb intaa la eg. Waxaa jira marka koox yaroo kooban oo madaxweynaha qabiil ahaan ugu adeega, sida islaanta la yidhahdo Jawaahir Baarqab. Inkastoo hoggaan kastoo dalka yimaado islaantu dee isaga niikiso oo aanan faa'iide iyo aqli gooniya aanan ku ogeyn, haddana Jawaahir Baarqab waxay maanta la soo baxday hadal gaf iyo meel ka dhac ku ah mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Raaligelinaan halkan ka siinayaa. Qabyaaladda iyo qurunka kala geynta ummadda dawo uma aha dowladnimada Soomaaliya. Waxay tiri: maxaa ka galay madaxweyne Farmaajo doorashada Muqdisho ka dhacaysa? Maxaa ka galay? War maxaa ka galay madaxweyne Farmaajo doorashada Muqdisho ka dhacaysa? Calaashan Hawiye maahane, maxaa ka galay? Waa caasimadii ummadda, waa gafaf isdaba joog oo soo noqnoqday waay. Mas-uulkan beesha Daarood ka soo jeeda iyo mas-uulka Hawiye ka soo jeeda haddaysan sinayn, dowladnimada Soomaaliya oo la sugaya maxay tahay? Aqligu hadduu kaa galo dhuunta, ceebtayda leedahay waa kaa. Aqligaagu hadduu dhuunta kaa galo, ceebta ay leedahay horta waa tan oo kale. Aqligiyaa dhuunta ka galay. Gurno yaroo madaxweynuhu bixiyo ayaa sumcaddii iyo sharaftii iyo dowladnimadii lagu weeraraya, lagu dhaawacaya, lagu dhibaataynaya. Hadafka la leeyahay maxay tahay? Maxaan cunaa? Maxaan liqaa? Maxaan sameeyaa? Maxaa qarash soo gelaya? Dowladnimadii noocaasaa laga dhigay. Allow sahla muraha.
Bal wixii kusoo kordhaa macluumaadkaasna insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada isdaba joogga ah ee aad mar walba ka daawato channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Kolley maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo madasha samata bixinta siyaasiyiinta Muqdisho iyo madaxweyne Farmaajoba go'aan baa meel u yaalla. Waxaa qasaba in dalkan iyo dowladnimadan la badbaadiyo. Wadaniga Soomaaliga ah intaa ka badan fursad ma sii karo madaxweyne Xasan Sheekh. Bal arag fadeexadda ka taagan. Beesha caalamku waxay la yaaban tahay dadkii Soomaaliya fiise ka dalbaday ee qaarkood saraakiil u shaqaynaysa beesha caalamka ka mida yihiin, oo ku dhowaad weliba in ka badan 60 ayaa maanta waxa ay ka carareen caasimadda iyagoo naftooda la cararaya. Maxaa yeelay dukumiintiyadoodii ayaa tugadii haakarada ay boobeen, jabsadeen, faafiyeen. Haddii maanta ilma adeernimo lagu geeyo xafiisyada, dad aan aqoon u lahayna la geeyo xafiisyadii waaweyn oo loo fiiriyo qofkan madaxweynaha naas nuujinaya Hawiyow ka soo jeedaa, waa in shaqadan lagu abaalmariyaa, maxaa iman kara? Ceebaha noocan oo kalea. Bal arag, online ayaa tiri fiisaha lagu dalbado. Mar hadduuba online arrintu ay tahay, hackerkuna waa badan yahay, waa u fududahay in lagu hacker gareeyo haddii system online aad ku shaqaynayso. Maxaa loo baahan yahay marka khatartan oo kale? Dad hawshooda takhasuskooda leh oo Soomaali ah ama ajnabi ah inaad diyaarsato, ila wax kastaa kugu imaan karaa. Waa lagu weerari karaa by internet, waa lagu hacker garayn karaa. Waa inaad la timaadaa dad aqoon u leh oo ka hortegi kara khatar walba oo soo food saarta barnaamijkan ama systemkan online-ka ah. Systemyo waaweyn ayaa la jabsadaa, systemyo waaweyn ayaa inta la dhex galo ayaa wixii nuxura lagala baxaa, laakiin waxay leeyihiin systemyadaasi dad difaaca weerarku markuu yimaado. Laakiin wiil yaroo iska miskiin oo qabiil lagu keenay oon aqoonba lahayn oo laga yaabee markii systemka loo dhiibo inuu TikToka iyo Facebook intuu galo muuqaalla iska daawado, adiguna aad ka sugayso inuu wax kuu ilaaliyo. Dowladnimadii fashil iyo ceeb xaaladaha taagan. Bal wixii kusoo kordha isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production si aad ila jaan qaado mar walba, ka mid noqo saaxiibada ku xiran insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.